Waa inaynu dareennaa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu noogu deeqay inuu ka mid yahay caafimaadku. Alcaafiya, alcaafiya, ereyga aada u dhadhami. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha asaasiyaadka nolosha, waxyaabaha gundhigaba u ah nolosha, macaaneeya, macnaha u sameeya. Markaasaa wuxuu ihi: man asbaxa mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, aamina fii sirbihi, cindahu quutu yowmi, fakaanamaa xiizat lahu dunya, fi bacdi riwaayaat bixadaafiiriha, fakaanamaa xiizat lahu dunya. Qofka caafimaad qabu ka bilaabay, man asbaxa mucaafan fii jasadi, qofku hadduu jidhkiisa u caafimaad qabo oo amnina uu haysto oo ehelkiisa uu la joogo, biilkiisa iyo masaariiftii uu cunayayna uu haysto, haddii adduunkii waa iyadoo loo soo gembiyo kale, waxba yuu doonin, daaro badan iyo dollar badan iyo dunyo badan iyo waxba yuu doonin, waxba kama maqnaa. Intiiba afkaa gelinaya maalintii uu cunaya u hayaa, mana qaxayo oo ma ordayo, nabadgeliyo darra ma hayso, ila qaraarkay leedahay waynu dareennay, waanu caafimaad qabaa. Saddexdaa kol hadduu isla helay, muxuu ku cabanayaa? Saasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asaasiyaadkii nolosha ayuu sidaa u xusay. Wuxuu ka bilaabay laakiin man asbaxa mucaafan fii jasadi, qofka waaguu baryay isagoo jidhkiisu caafimaad qabo. Marka haadihi nicma laabudda an nashcuraha, inaynu dareennaa waa laga maarmaan. Culimadu markay sharxayeen uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, waxay kusoo dareen caafimaadka. Ilaahay wuxuu idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha nicmooyinka uu idin siiyee qiimaha badnaa ayuu idin weydiin doonaa. Nicmada kow ka ahi waa ta caafimaadka. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi: addoonku Ilaahay ma weydiisanin wax ka fiican caafimaadka. Shayga uu weydiistay ee ugu qiimaha badani waa caafimaadka. Allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya.